Soomaaliya i caawiya, aniga ma xanuunsani, ma xanuunsani, wallaahi ma xanuunsani. Dad i caawiya u baahanayo oo Netherland joogo oo luuqada si fiican u yaqaano, dad luuqada si fiican u yaqaanaa rabaa. Culaasaana qaadi karin aan wadaa, ma qaadi karo intaan ka badan, ma awoodi. Meel cidlaa lii keenay, duuraa lii keenay, waa lii dulminayaa, aadaa lii dulminayaa. Markaa xanaaqan waxaa lii dhahayaa waa xanaaqday, waa qaylisay, waa lii qorayaa aggressive ataa lii dhahayaa. So waxaa ku jiraa cadaab adduunyaa ku jiraa, naftaygu cadaabaya. Waxay rabaan in aniga isdilo. Meel webi u dhawey keeneen, baabuurka meesha tar oo baska laga raacayo, baabuura gooyhayso, meel baabuur gooyhaysa ay keeneen. Inaa isdilay rabaan. Markay naftaygu dhibaan inaa isdilay rabaan, nafta inaa isdhaafiyay rabaan, inaa isdilay rabaan. Haddii ayaga gacantooda igu dilaynin, inaa aniga gacantayda isku dilay rabaan, inay cirbad igu dilaanay rabaan. Fiiriya meesha ay keeneen, fiirihiisay duur u tahay, meel duuray keeneen. Dadkii way iga soo dhex bixiyeen, guri cidlaha ay dhex fadhiisiyeen. Gurigayga way iga soo kansaleen, gurigayga xunaa ku ahaa way iga soo kansaleen.
Meel kasta oo qurbaha ka mid ah waxaa ku dhibaateysan hooyo Soomaaliyeed. Tan waalatay waa hooyo, tan stress ku dhaca waa hooyo, tan dharka dhigata waa hooyo, tan isla hadleys waa hooyo, tan ilmaha kadaba ordays waa hooyo, tan ilmaha laga qaadanaya waa hooyo, tan ilmaha soo ceshanaysa waa hooyo, tan ilmaha udoodaysa waa hooyo, tan cirbada la durayo oo laga dhigayo wax waalane waa hooyo. Horta videogan gabadhan wadanka ee sheegtay ee joogto, dadka joogo, please and please isku share gareeya, gabadhaana caawiya. Saa ujeediin, qof kasta oo aqli leh oo damiir leh oo yani wax fahmayo wuu iska fahmayaa gabadhaana inay xanuunsaneen. Wixii hadalla ee sheegaysa oo dhan aana waxaa laga dhex fahmayaa inay xanuunsaneen. Laga yaaba inuu stress yar haystay markay dadkan qabanayeen oo ay meesha waalida ay geenayeen. Fiiriya dadkan ajaanibta ah, yacni qof kastaba wax asaga u dhaqan u leeyahay jiro. Annaga markaa xanuunsano, alxamdulilah, diinaan leenaa, dad muslimaan nahay, yacni diintaas ku daawanaa. Laakiin ayaga markay xanuunsan, qofka isla hadlo, cirbaday siiyaan. War ayaga maxaa ka rabtaa? Cunuga hadduu qalqaaliyaa, ilmaha ugu qalqaalisan ee fudfudud, yacni ay kari waayaan, kaniina dejiyo la dhahay ay ku siinayaan. Waxay ku dhahay cunugan Kinderarzt-ka geey, daawo cunugan dejinaya aa lagu soo qoraa. Macnaha waxay aaminsan yihiin daawo un. Okay, anagana waxaa aaminsanahay Qur'aan. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay xoogaa isla hadlaysay oo xoogaa stressaneed. Dad ilmihii yaryara u sameeyey kaniina dejiyo oo ku dhahay cunuga asagoo xanuunsan, asagoo waxba qabin, cunuga wuu fudud yahay, cunuga wuu dhib badan yahay, kaniina oo dejiyo u sameeyey. Ma kula tahay qof weyn oo xoogaa iska stress inay dhaafayaan? May. Cirbad qofkii stress ka dareemaan, cirbadee ku dhiibayaan, cirbad ay ku durayaan iyo qaabka ay kula dhaqmayaan. Dabcan qof oo xanuunsaneen markii oo laga dhigay inuu xanuunsan yahay, dee waa dareemi kartin, soo maahan? Qof oo xanuunsaneen haddaa ka dhigtid inuu xanuunsan yahay, qofkaas asaaba waalanaya, soo maahan? Soo dadka si maskaxiyana ayagaba u waalaba. Marka runta isku sheegna, waa qofka wax yar oo xarakaada ay ka arkaan, cirbada dhab ku siinayaan. Ilmihii wax yar oo fudfudada qalqaal ay ka arkaan, waxay ku leeyihiin kaniiniga dejiyaha siina, kaniiniga siiya ama kan siiya ama cunuga uu dejinaya ku leeyihiin. Waase ayaga aaminsan yihiin. So gabadha marka inay xanuunsan tahay, maadaama dadkan ay dhaqankooda uu saas yahay, gabadha anise ila tahay ayadoo stress yar haysto baa la duray cirbad. Okay, cirbadna dadka ayadaa ku waasho. Cirbada iyo habdhaqanka qofka loola dhaqmaayo asagoo xanuunsanayn, qaab inuu xanuunsan yahay loola dhaqmaayane, asagana wuu ku waalnaa. Gabadhan video intaa bisma wuu dheeraa. Gabadhan guriga deganeed ayada ee leedahay ee deganeed. Okay, then saa ujeedtay magaalada banaankeeda geeyeen. Gabadhan inay xanuunsaneen wax idiin cadeynayo oo yar, hadaladeeda dhowr eray baa laga fahmaa inay gabadhan xanuunsaneen. Laakiin aniga hal qodob oo yar ah meel wax idinka tusaa, hooyooyin qurbaa jooga la fahmi karayaa ereygaas. Gabadhan waxay ku tiri, haddii aan hortooda ku ooyo ama hortooda aan ku qeylqeyliyo, hortooda ama xanuunsan aan ku dhaco ama reaction aan ku bixiyo, way ii qorayaan.
Waa fahanteeno? Way ii qorayaan. Hadiiba i xaskeeda ay ku jiro, ay xasuusan tahay, ay og tahay, haddii qofkan gaalka oo ajaanibka ama ilmaha kugu haysto ama naftada kugu haysto, sida hadda gabadhaan oo kale naftada lagu haystaa, waa ayadoo waalena, waxay dhahdo, waxaa la dhahay waa waalana. Dad idin kamid ah waxay dhihi doonaan, "Way waalanta, haddii waalan ma is asturto." Waxaa laga yaabaa stress yar inuu hayo, iyo meeshas ay geeyeen, iyo ilmaheeda ay kasoo fogeeyeen, iyo gurigeeda ay ka bixiyeen, iyo nolosha ay ku jirta, iyo wixii taasaa stress ugu filan. Okay, laakiin haddii oo gabadhan yani qof oo waxaa maskaxda la aan lahayd, may xasuusnaan lahayn dadka ajaanibka ee hadday noqotaan kuwa ilmaha, hadday noqotaan kuwa ka, hadday noqotaan, hadday qofka hortiisa aa ku oyso reaction, yani waali waali ama reaction aa ku bixisid oo yani uu ku qaado, yani waxa xaaladda markaas aa ku jirtid, yani aa raacraacdo, way kuu qorayaan. Okay, hadda hortooda ku oysido ama reaction yani ayaga u arkaan in adiga ama stress wasta ama maalinta u arkaan, hadda hortooda ku samaysa adigoo isla anaga Soomaaliya markaad qofka wax fahansiin, khaylo iyo aan wax ku fahansiina, haddaa hortooda ku samaysid, way kuu qorayaan. So waxay ku tiri haddaa hortooda ku qalqal ama kuwii ama waxay dhahayaan, yani way ii qorayaan. Nacam, waxay ka dhigantaa way ii qorayaan, adiga weli maada caafimaad meeshaana joogaysa, saasay ka dhigantaa. So aniga pointigaasaa u fiiriyey. Pointigaas yaa xasuusta Caaisha markii gabadha yarta laga qaada? Yaa xasuusto? Yacni markay ballanta ay aadaysa, ayada noo sheegtay, waxay tiri, "Waa ku qeylqeyl naagta, waa caaysi kula ila hadasha naagta, aniga waa iska celiya," tiri. Waxaa laga yaabi lahaa maalintaas, inkastoo wax kastaba qadar iyo qoraal ay ahayd, oo Caaisha gabadhaas naagta cadaanka ee hadallada ay dhehaysay, dadkan ajaanibta hadallada way kugu durayaan, way kugu kulkulanaysa iyo ku xanaajiyaan. So waxaa la fiirinaa adiga ma qof yani dulqaad badan oo si degan u jawaabaya tahay, mas qof reaction iyo ficil bixinaya tahay, taasay kugu qiimeynayaan. So Caaisha maalintii ilmaha laga qaadanayay, naagta oo gabadha ka qaadaysay ee la ballansaneed way isku qaylqayliyeen. Waxay tiri, marka si qaldana ila hadasha, aniga waa iska celiya, tiri. So waxaa laga yaabaa reactionkaas kasoo baxay dartiis in baroovo ahaan ee naagta u xanaajinaysay ama heerkaas u gaarsiinaysay, kadibna ay fiirinaysay, kadibna ay sidii rabtay ay ku heshay ee gabadha sida looga qaatay. Inkastoo wax kastaba qadar ay tahay, yacni gaaladan haddii dad ilmo idinka dhexeeya ay yihiin, macnaha ama ilmaha kugu controlaya ama ilmaha kugu haysta ay yihiin, ama kiis ilmeed uu kusoo faragalo, yacni inaa cabsanayni oo ka cabsanaysa, cabsinaha oo muujin, yani qof caadi xor ah iska dhig oo faraha iska dhig. Okay, yacni haddii hadalo lagugu durturana, yacni si degana u jawaabay, yani maba iswaalaysid. So haddaa iswaashid, waa laguu qoraa, yani pointigaas. Hadda gabadha marka waxay xasuusan tahay qofkan ajaanibka dee hortiisa isku waasho in loo qoraayo. So waxay ku tiri, "Haddaan waxaas dhaho, waa la ii qoraa." So pointigaas bes ani waxaa iiga filan inay gabadhaha maskaxeeda ay joogto, ay rabto inay situationkan ay ku jirto inay ka baxdo oo maskaxeeda inay caadi tahay. Okay, so dadka magaalada ay joogto joogo, gabadhan please caawiya. Okay, waxaa laga yaabaa haddaa lawyer u qabatiin, waxaa laga yaabaa in meesha cidlada oo la geeyay. Hadda waxay ku tiri waxay rabaan inay isdilaan, waxay rabaan ayaga meesha cidlada waxay ii keeneen inay isdileen rabaan, oo qofka hadhow maadaama ayaga idili waayeen in aan isdilin rabaan, maadaama inaan isla sii hadlo meesha cidlada ama webiga ku yaalo, webiga aado ama baabuura marta isku dhigo, yacni ay rabaan, sababtoo meesha cidlada saas ii keeneen. Gabadha maskaxdeeda way joogtaa, laakiin Yurub stressa iska jiro, walaalayaal, ma fahanteen? Stressa jiro. Dad badanoo waxaa jiro dharka wato, laakiin dharkaas inay wataan xataa aan kama qabin. Macnaha waxaa ka wadaa waa meel stress qurbaha, ma fahantay? So waxaa laga yaabaa inay wax yaroo stress u haystay ayagana ay qalinka ugu sii saxiixeen. Ogaawne sida hadda u oynayso, anaga nagu nafisayso, ay leedahay Soomaaliya caawi, ee dhibkeeda noo sheeganayso, ayaga dhibkooda ugu sheegan karto, ugumana hor oohi karto, sababtoo ah waa loo qoraa. Waxaa le weli ma caafimaad intaan joogay, waa loo qoraa. Waxay ka cabsana in loo qoraayo, waa tii hadda sheegaysa. So gabadhan gabar xanuunsan ma ahan, laakiin stress iyo wuu iska jiraa, ma fahanti? So dadka wadankeeda la joogo isku share gareeya, isku day gabadha inaa caawisin, please.